Wasiiradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan guddiga qaran ee abaaraha dalka ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho kula wareegay shixnadii saddexaad oo gargaar kala duwana oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ugu talagashay shacabka Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay. Maxamed Khamiis Al Kacbi, madaxa wafdiga hay-adda Bisha Cas ee gargaarka maanta soo gaadhsiiyey Soomaaliya, oo ugu horreyn goobta ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa ay ka kooban tahay gargaarkan maanta ay ku wareejiyeen wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya.
في هذه الشحنة هناك عشرات الأطنان من المواد الغذائية ومن المكملات الغذائية للأطفال، وندرك أن هناك جفاف كبير يصيب الأقاليم المتفرقة في الصومال، وهناك تنسيق مع الحكومة المحلية لدعم هذه الأقاليم بالمياه.
Wasiiradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa uga mahadcelisay dowladda Imaaraadka Carabta garab istaagga walaalahooda Soomaaliyeed iyo dadka ay abaartu waxyeelaysay.
Sahay kale oo gargaar oo nooga timid walaalaheen Imaaraadka Carabta. Waxaana la jooga safiirka Soomaaliya u fadhiya, Aqi Casiis Maxamed, iyo ra-iisul wafd Imaaraat oo ah isagana Maxamed kale. Waa sahaydii oo iska soo daba socota gargaar ee loogu talagalay arrimaha bini'aadamnimo, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha gobollada dalka. Maantana qaar baan sii raraynaa dhinacaas iyo Hirshabeelle, raashinka horoo yimid si loo faaruqiyo baqaarka. Ballanqaadkii Sheekh Maxamed bin Zaayidna ay ka dhabeeyeen. Sidaasi lamida Sheekh Xamdaan ayaa ka hadlay bin Zaa'id. Raashin keliya maaha, dad iyo duunyo ayaa biyo u dhammaanaya. Waxaa la bilaabi doonaa gurmadkii biyo dhaaminta ee dadkii duunyada ahaa haddii Allaha awoodda la oggolaado. Sahaydaanna waxaan gaarsiin doonnaa dowlad goboleedyada kale si meelaha u kala dardaran dadka ku nool ee Soomaaliyeed loo gaarsiiyo. Mar kale waxaan leeyahay shukran jaziilan ya Sacad Safiir. Imaaraadkana waxaan leenahay, shacbiga iyo dowladda Imaaraadkana waa mahadsan yihiin.